Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Kaynan. Qodobada warka duhur ugu waaweyna waxaa ka mid ah
Shirka Golaha Amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlay adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo la dagaalanka argagixisada.
Ciidanka xoogga dalka oo la faray inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo meesha ka saaray in la sii deynayo maxaabiista Somaliland looga qabtay dagaalkii Laascaanood.
Maamulka Waqooyi Bari oo sheegay in mardhow gacantooda ay dib ugu soo celin doonaan magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo laga daafuray qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka.
Laamaha amniga Puntland oo sheegay inay qabteen raashiin loo waday kooxda Daacish.
Isbitaalka Soomaali Suudanees oo ku guuleystay isbitaalka ugu fiican Soomaaliya sanadkan 2025.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn
Ku dhowaad 10 ruux oo ku geeriyootay qarax ka dhacay dalka Hindiya.
Iyo Mareykanka oo isku diyaarinaya inuu dagaal uu ku qaado Venezuela.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhduna waa 15-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramayay. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka ayaa la faray inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dhaqaaqa ciidan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Yunis Aadan, ayaa booqasho iyo dhidhaan wuxuu ku tegay fariisimaha ururka 93aad guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ciidan oo kalena kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen. Taliya Yunis Aadan Xasan ayaa ciidamada waxuu faray in cadowga ay la dagaalamaan, ayna marna nugeyl ka helin, shacabkana loo turo, islamarkaana aysa qaadin xamaasada dhallinyaranimo, isagoo kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin shacabka, iyagoo ka helaya fariimo, islamarkaana si weyn u dardargelinaya howlgallada culus ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo marar badan iska caabiyeen weeraro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimiyaal ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Si kastaba, howlgalkan iyo booqashada taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaala Dhexe Yunis Aadan, ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada uu dhowaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya howlgalle ay ka sameeyeen Koonfur Galbeed jab xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyey shirka golaha amniga Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saaray adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, dardargelinta howlaha la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in shirka oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada, taliyayaasha ciidanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka ATMIS. In lagu falanqeeyay shirkani xaaladaha guud ee amniga, qorshayaasha horumarineed iyo sidii loo xoojin lahaa sugidda nabadgelyada guud ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku booriyey saraakiisha inay kordhiyaan feejignaanta, islamarkaana ay bulshada la yeeshaan iskaashi si si dhow loogu xaqiijiyo xasilooni waarta. Sidoo kalena waxa uu ammaan u jeediyey ciidamada qalabka sida ee howlgallada qorsheysan ku fulinaya gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay inaan la sii deyn doonin maxaabiista Somaliland looga qabtay dagaalkii Laascaanood. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in mar dhow ay gacantooda dib ugu soo celin doonaan magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo hortegay golaha wakiilada maamulkaasi ayaa waxa uu ka hadlay guddi uu dhowaan magacaabay inay ka shaqeyn doonaan daynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxauna tilmaamay in guddigaas aysan shaqadoodu ahayn sii deynta maxaabiis. Uu sheegay in dambiilayaal ay yihiin kuwa oo ay ku qabteen dagaalkii Laascaanood ee ay kula galeen Somaliland. Wuxuu madaxweynuhu tilmaamay in guddigan ay ka kooban yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari. Wuxuuna tilmaamay in shaqadoodu ay tahay ka shaqeynta nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo uu tilmaamay inay tahay magaalo ka maqan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynoo magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurtagelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddiga in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynka ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaasha inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Xukuumaddu waxa ay dariiq kasta oo suuragal ah u mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo, si shacabka gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu laabtaan guryahoodii kuna helaan nabad waarta iyo dowlad iyagu ay leeyihiin.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxa uu tilmaamay inaan la siin doon doonin maxaabiista Somaliland ay ka hayaan ee ku jira xabsiyada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maantay waxaa si rasmi ah looga daafuray qaadashada kaararka codbixinta ee doorashooyinka. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaan inkala soo hadlayaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halkan oo ah iskuulka Shariif Qollateyn, oo ah markaas meel ay dadweynuhu iska diiwaangeliyeen 15-kii bishii afraad ee sanadkan 2025. Sidaa arkaysaanba, waxaa halkaani kumanaan qof ay safaf ugu jiraan siday u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta, islamarkaana ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada golaha deegaanka ee 30-ka bishaan la filaya inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Dadweyne aad u fara badan oo halkaan ka soo qayb galay, islamarkaana safaf dheerdheer ugu jiray say u qaadan lahayn kaarka codbixinta, ayaana mikrofoonka ka enala dhaqaadnay, annagoona wax ka weydiinay ra'yigooda ku aadan bal siday u arkaan ina markii ugu horraysay ay qaataan kaarka codbixinta si ay uga qayb galaan doorashooyinka qofkii codka ee la filaayana dhowaan ay ka qabsoonto dalkeena Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aan la hadalnay.
Waxaan doonayaa inaan ka qayb galo doorashada.
Waa gartay.
Codeynta doorashada inaan ka qayb galo. Waxaana ka socdaa degmada Shangaani, gaar ahaan waxaan joogaa Shariif Quluteyn. Ma fahantay? Aadan u faraxsanahay inay wuxuu ahaay doorashada si qurux badan oo codeynteeda codkayga dhiibto. Aad iyo aad u faraxsanahay maadaama codkayga aan dhiibanayo anigoo qof shacab ah oo codkayga maanta qof ku soo baxaayo. Waan ku faraxsanahay 100%, anoo ka socdo degmada Shangaani.
Dadka aaminsan doorasho aan la qaban karin ama dadka is soo bixi karin ama is codayn karin, maxaad leedahay?
Waxaasaa la iska dhaafaa dhihi lahay. Jaahilnimada ha laga baxo, ma fahantay? Codkiina dhiibta, ma fahantay? Maanta qofkii mas'uul ee codkiina u baahan yahay, ma fahantay? Yaa waddankeena soo u qurux badnaado, codkiina hal dhiibtaan dhihi lahay.
Kaarkii codaynta waa soo qaatay, kii aan ku codaynta ku bixin lahaa ayaan soo qaatay oo lafta ahaa.
Oo lafta ah. Aad iyo aad.
Marka hambalyo madaxweynaheena Soomaaliyeed ee noo soo dhoweeyey inaan qaadanno, shacabka soo gaarsiiyo codkooda inay dhiibtaan.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaan aad ugu faraxsanaa maanta. Waxaan u malaynayaa kuwa noocaas dhahaya, waxaan jeclaan lahaa inay laamiga imaadaan si ay ugu dhintaan.
Aad iyo aad.
Hay.
Marka waxaad leedahay dad shacabka u diyaarsan yihiin.
Shacabku waxay u diyaarsan yihiin inay qaataan codkooda ay bixiyaan
Aad iyo aad. Ay ku ceelbaxaan codkooda.
oo ay codkooda ku cilbaxaan.
Aad iyo aad.
Marka waa maalin farxad weyn.
Waa markii kugu horreysay Soomaaliya
Waa markii igu horreysay abid oo aan sameeyo noocaas
aragtid adoo kaar qaadano saf galahaya oo Aad iyo aad.
oo codaynayo. Marka muxuu ahaa, waa guul noo timid, Soomaaliyana u timid.
Kaarka codbixinta waa ku faraxsanahay. I'm very happy.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay.
Waa gartay. Marka waa markii kugu horreysay waa ka qayb gashay, dareenkaa ka warran bal maanta.
Wallaahi farxadda aan la soo koobi karin, qof walba iyo xurnimada wax la siista ma laha. Doorashada dadban in laga gudbo, tan qabiilka laga gudbo, taasaa wax ku heli karnaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Oo masaakiintana u roon, dadkana u roon, shacabkana u roon, inta waale inta fiican u roon.
Waa hagaag. Kaarkaaga codbixinta hadda ma qaadato mise suga?
Weli ma qaadanin, waa sugaynaa.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo doorasho qof iyo cod ah.
Aad iyo aad.
Marka waa horumar aa gaarnay. Marka insha Allah waa rajaynaya inay si qurux badan noogu dhammaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka ka waran markii waa markii kugu horreysay dabcan aad isdiiwaan gelisid oo kaarka codbixinta halka aad ku sugaysid, bal shucuurtaada ka waran.
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, soo intaanoo qalqiga oo la soo qasbin oo iyagoo yacni doorashadooda xur iyo xalaal tahay inta iskugu imaadeen. Marka waa dhiirigelinaa madaxweynehina oo horumarkaas na gaarsiiyey. Wallaahi waddanka horumar oo gaaray. Dadkan waxaa la rajaynaa marka inay si qurux badan waddankan loo ilaaliyo, loo dhiirigeliyo dadkan oo horumarkoodana laga wada shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Dantaas waxaa anaga dhan naga wada dhexeysa, waddanka wada leenahay.
Kii ugu horreysa waaye oo aan ka qayb galo, sababta waddankanba waxaa u dambeysay doorasho sida la sheego 59 sano ka hor. Marka 59 sano ka hor wixii dhacay haddana waxaa laga yaabaa inay dhacaan 2025-ta.
Aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan qarnigan hadda, qarnigii hore maadaama ay ugu dambeysay doorasho Soomaaliya, inay qarniga 21aad 2025-ta inay dhacdo doorasho, aana noqonno jiilkii ugu horreeyey oo qarnigan ka codeeya Soomaaliya. Dadkaas waxaan dhihi lahaa inay naftooda ku kalsoonaadaan, ururada ku biiraan, hadday kursi siyaasadeed rabaan ay ku raadiyaan urur siyaasadeed, aysan ku raadin wax ma dhici karaan iyo waa dhici karaan dood saas ah aysan waxba ku raadin, ay ku raadiyaan maaragtay si sharci ah, ururadana ay ka qayb galaan. Haddaysan urur horey u diiwaangashaninna ururada diiwaangashan ay ku biiraan.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshir Xasan. Markana laamaha amniga Puntland ayaa sheegay inay qabteen raashin loo waday kooxda Daacish. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen howlgallo qorshaysan oo ka dhacay duleedka deegaanka Yale ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka heleen raashin loo waday kooxda Daacish. Intii lagu guda jiray howlgalka, ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay baxsadeen raggii waday raashinka la sheegay in kooxda Daacish ee weli ku harsan buuraleyda Calmis ee gobolka Bari loo waday. Maamulka Puntland ayaa muujiyay guusha ka turjumaysa dadaalada joogtada ah ee lagu adkeynaya ammaanka gobolka Bari oo marmar badan ay ka dhaceen howlgallo ka dhana kooxda khataraha ah. Howlgalkan ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaan in u dhashay Itoobiya sidaan oo kale lala xiriirinaya Daacish lagu qabtay isla nawaaxiga Yalho, taasoo sii kordhisay feejignaanta ciidamada ammaanka. Kooxda Daacish ayaa weli ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari, waxaana halkaasi dagaal adag kula jira ciidamada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa horey u sheegay in lasoo afjiri doono inta badan kooxda Daacish ee buuraha ku dhumaalaysanaya.
Isbitaalka Soomaaliya Sudanes ayaa ku guuleystay isbitaalka ugu fiican ee Soomaaliya sanadkan 2025. Cumar Xabeeb Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo mansab iyo miisaan ku leh dalka gudihiisa ayaa ka dhacda Hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho.
Munaasabadaas ayaa looga dhawaaqay in isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes uu noqday loona doortay isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya sanadkan 2025-ta, taasoo ka dhigan in markii toddobaad oo xiriir ah oo isbitaalka uu ku guuleysanayo biladan. Abaalmarintani ayaa noqonaysa mid taariikhi ah ka gadaal markii isbitaalka Soomaali Sudanes uu noqday markii toddobaad oo xiriir ah isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, iyadoo munaasabadanina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin caafimaad, aqoon-yahano, ganacsato iyo hogaamiyeyaasha bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo isbitaalka lagu bogaadiyey hoggaankiisa joogtada, tayeynta adeegyada caafimaad, doorka isbitaalka ee arrimaha bulshada iyo sida ay uga go-an tahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, saddex ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa ku guulaystay dhakhaatiirta ugu wanaagsan Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ta, iyadoo oo lagu xushay aqoontooda, xirfadooda iyo xaaladaha halista ah ee laga quustay oo ay ku guulaysteen inay badbaadiyaan bulshada. Allah badbaadada haye. Dhakhaatiirta ku guulaysatay abaalmarintani ayaa kala ah dhakhtarka ugu wanaagsan qallimada maskaxda, lafdhabarta iyo neerfaha, dhakhtarka ugu wanaagsan qalliinka lafaha iyo bedelidda kalagoosyada, iyo dhakhtarka ugu wanaagsan qalliinka caloosha, beerka, xameytida iyo laparoscopiga ama laysarka. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in abaalmarintani ay ka turjumayso dadaalka joogtada ee dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital, iyo sidoo kale kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabto isbitaalka, sida uu sharaxayo Dr Cabdulqaadir Yuusuf oo ka mid a madaxda sare isbitaalka.
Runtii aada caawa ugu faraxsannahay kalsoonida ayna siiyeen iyo codkooda siday noo siiyeen ummadda Soomaaliyeed oo ay noo doorteen sanadkii toddobaad oo xiriir ah isbitaalka ugu wanaagsan adeeg bixinta caafimaadka waddankeena sanadka 2025-ta. Waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waana ku mahadsan yihiin bulshadeenna kalsoonida ay nagu qabaan. Taasna waxay horseedi doontaa mar walba inaan laba jibaarno dadaalkeenni, hal abuurkeenni iyo inaan tayeenno adeega caafimaad ee aan bixinno, sidoo kalena aan mar walba kordhinno baaxadda adeega caafimaad ee waddanka aan ku bixinayno si aan u daboolno baahiyaha ummaddeena ay leedahay, sidoo kalena ay uga maarmaan inay dibadda safarro kharash badan iyo maaragtay ceynaab badan ama culays badan leh inay dibadda ku aadaan ama waddamo shisheeye u raadsadaan. Adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo tayadiisu sarreyso oo ay ku kalsoonaan karaan oo waafaqsan standardka iyo halbeegyada caalamiga inay ku helaan guryahooda, inay ku helaan deegaankooda. Ilaahay idinkiisa waan ugu mahad celinaynaa annagana bulshada Soomaaliyeed mar walba kalsoonida ay nagu qabaan.
Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii, waxaana uu si joogta ah u ballaarinaya adeegyadiisa si ay ula jaan qaadaan heerarka iyo halbeegyada caalamiga, iyadoo oo isbitaalka door muuqda uu ka qaatay horumarinta, tayeynta iyo dhammaystirka adeegyada caafimaad ee dalkeenna. Abaalmarintan uu isbitaalka ku guulaysta ayaa muujinaysa heerka sare ee isbitaalka iyo doorka uu ka qaadanayo sare u qaadidda caafimaadka waddankeenna iyo in bulshadeennu ay ka maaranto inay dibadda baahi caafimaad ugu safraan.
Cumar, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ugu yaraan 9 qof ayaa geeriyootay, in ka badan 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii keed laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu qarxiyey saldhig booliis oo ku yaala Srinagar oo ah magaalada ugu weyn ee Kashmiir ee qeybta Hindiya ay maamusho. Qaraxa ayaa ka dhacay saldhig booliis oo ku yaala aagga Nowgam ee koonfurta Srinagar, sida ay warbaahinta ay u sheegeen saraakiisha ciidamada amniga Hindiya. Kooxaha gurmadka ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoo u gurmaday dadkii halkaasi ku dhaawacmay oo qaarkood qaba dhaawacyo halis ah. Ciidamada booliiskuna waxa ay sheegeen inay baarayaan ciddii ka dambeysay qaraxaas.
Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa isku diyaarinaya inuu dagaal ku qaado dalka Venezuela. Ciidanka Mareykanka ayaa la geliyey heegan, iyagoo isku diyaarinaya inay duulaan culus ay ku qaadaan Venezuela, sida ay warisay wargeyska ama uu wariyey wargeyska Washington Post oo warbixintan u baahiyey lagu sheegay inay socdaan wadahadallo adag oo lagu gorfeynayo suurtagalnimada in Mareykanka uu qaadayo duulaan ama weerar toos ah oo kalena Venezuela. Mareykanka ayaa u muuqdaa mid doonaya inuu awood militari u isticmaalo kala aragti doonaanta u dhexeysa Venezuela iyo xukuumadda Washington, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaal oo ka dhex qarxo Venezuela iyo Mareykanka.
Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN.